Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Axad ah, 21-ka bisha Novembar ee sanadka 2021-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: maamulka Jubbaland oo beeniyey in Al-Shabaab ay weerarkii xalay ka dhacay saldhigga ciidanka Jubbaland ee Dhobley ay ku dileen askar badan, saanado hubna ay qabsadeen.
Walaal, de Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ummadda ku hayaan bay ka mid tahay barobagandada inay isticmaalaan oo ay maaragtay waxaysan samayn mararka qaar ay sheegtaan, markay wax sameeyaanna ay buunbuuniyaan. Marka waxaan leenahay waxa wararkaas waxa ka jira ma laha. Meesha khasaaraha ka dhacay hal askari oo dhimashaa dhinaceena annaga abaqirsan, iyagana khasaara intaa ka badan baa gaaray saan xogta ku hayno oo ay dib u qaateen.
Allah u naxariistee wariye Cabdicasiis Afrika oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Xarig lagu beegsanayo dad gaar ah oo ka bilowday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah dadka reer guuraaga ah ee Puntland oo isugu tagay deegaano ka tirsan maamulkaas oo dhowaan ay roobab ka da'een. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan duhurnimo oo uu soo saaray Axmed Nagaashi. Balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Mucawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Kowthar. Dalka Suudaan, dadka garwadeenka ka ah wadahadallada militariga iyo hogaamiyaasha dowladdii rayidka ayaa sheegay in militariga ay ogolaadeen in dib loo soo celiyo xukuumaddii rayidka ahayd ee uu madaxda ka ahaa ra-iisul wasaarihii xukunka laga tuuray Cabdalla Xamduuk kadib afgembigii ka dhacay dalkaasi. Waxaana lagu wadaa maanta in si rasmi ah loo shaaciyo heshiiska kadib kulan la yeeshay hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Waxaana lagu wadaa in Xamduuk uu sameeyo golo wasiiro ah oo madax bannaan oo khubaro ah. Nin hubaysna ayaa qof ku toogtay halka saddex kalena uu ku dhaawacay magaalada Qudus. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay ninkii weerarka soo qaaday. Waxay sheegeen in ninka uu sitay nooc ka mid a hubka ay adeegsadaan kooxaha ka dagaalama dhinaca Falastiin. Warbaahinta Shiinaha ayaa baahisay muuqaal ku saabsan xidiga ciyaaraha tenniska gabadha lagu magacaabo Peng Shuai, taasoo la arkayay iyada oo ku sugan garoon lagu dheelo ciyaarta tenniska oo ku yaala magaalada Beijing. Gabadhan ayaa la waayay halka Jaani Cirib ay dhigtay bil ka hor kadib markii siyaasi caan ka ah dalkaasi ay ku eedeysay inuu faraxumeeyey. Balse ururka ay ku midaysan yihiin haweenka dheela ciyaarta tenniska ee dalkaasi ayaa sheegay in muuqaalka uusan meesha ka saarinin walaaca laga muujiyay amnigeeda. Dalka Sri Lanka ayaa dib ugu laabtay inuu soo dhoofsado kiimikada lagu bacrimiyo beeraha iyo dawada lagula dagaalamo cayayaanka. Dalkan ayaa ka laabtay qorshihii uu ku noqon rabay dalka ugu horreeya adduunka ee ambaqaaday nidaamka beeraha ee aan loo isticmaalin kiimikada. Saraakiisha waxay sheegeen in sababta go-aankan loo qaatay ay tahay in wax looga qabto gabaabsiga dhanka cuntada. Ra-iisul wasaaraha Poland Mateusz Morawiecki ayaa xiisada ka taagan xadka dalkiisa uu la wadaaga Belarus ku tilmaamay isku dayii ugu dambeeyay ee lagu carqaladeynayo amniga Yurub tan iyo dagaalkii qabowaa ee adduunka. Waxa uu baahiyey muuqaal ku saabsan muhaajiriinta sida sharci darrada uga tallaabaya halkaasi ee dhooban xuduudda. Ugu dambeyntiina, shirkadda diyaaradaha ee labaad ee ugu weyn Iiraan ee Mahan Air ayaa sheegtay in bartilmaameed ay u noqotay kooxaha dhaca ka geysta internetka. Bayaan ka soo baxay shirkadda ayaa lagu sheegay in laga hortagay weerar la damacsanaa in lagu beegsado howlaheeda shaqo ee nidaamka kombyuutarka. Afhayeen u hadlay shirkadda waxa uu sheegay in marar badan la beegsay shirkadani. Warkii dunida waa naginta.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad ayuu mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana qaybaha kale ee idaacadeena duhurnimo. Duhur wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilaabnay ee dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa asaqdii dhexe ee xalay weerar ku qaaday saldhigga ay ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland ayaa BBC da u xaqiijiyey khasaaraha dhankooda soo gaaray, wuxuuna sheegay in laga dilay hal askari islamarkaana uu gubtay baabuur ay lahaayeen ciidanka Jubbaland. Al-Shabaab war qoraal ah oo ay soo dhigeen bartooda internetka waxay ku sheegeen inay dileen askar badan islamarkaana ay qabsadeen saanado hub ah, inkastoo Jubbaland beenisay sheegashadaasi Al-Shabaab. Haddaba faahfaahintaasi dheer waxaan weydiiyey Jaamac Axmed Cali Joofane, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland. Khadka telefoonka ayuuna igu warramay, waxaana marka hore weydiiyey bal sida ay xalay wax u dhaceen.
Xalay xilli abaaro saacadda ku beegantahay 1:30 habeennimo ayaa koox ka tirsan Al-Shabaab waxa ay weerar arbushaad ah oo aan sidaas u xoog badnayn ay ku qaadeen ciidan ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo fariisan ku leh deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana goob u Dhow ama laga sugo amniga garoonka diyaaradaha ee Dobley. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar maaragtay naflacaari ah oo markii horeba ay arbushaad ay ka rabeen. Daqiiqado yar bayna hawshaas socotay, waana lagu guulaystay in nimankaas dib loo celiyo.
Ciidankiina maxay sameeyeen markii lasoo weeraray?
Ciidan la weeraray inay difaacaan waajibaadkooda u banaynaya. Marka ciidanka iyagoo xilli hore, xilli dambe ay tahay oo ay halkaas difaac uga jiraan oo xeradooda ay joogaan, ayay nimankaasi weerar kusoo qaadeen oo ay hal jiha dhanka maaragtay waqooyi ay kasoo weerareen. Ciidankana way iska difaaceen oo halkaas ugumaysa suuro gelin. Nimanka qorshahood wuxuu ahaa in ugu yaraan goobtaas ay qabsadaan ama ay dhibaato u geystaan. Ciidanka halkaa ku jiray baana iska caabiyey, laakiin ciidanka ayaa ka hortagay oo fashiliyey baan dhihi karnaa.
Marka khasaaraha ka dhashay weerarkaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa khasaaraha ka dhashay weerarkaas waa dareemaysaa dee meel lagu dagaalamay inuu khasaare imanayo. Annaga hadda dhinaceena inta aan xaqiijinay hal askari oo dhimasho ah waaye. Sidoo kale gaari ka mid ah gawaarida ay ciidanku isticmaalaan eeriyada ee adeega loo isticmaalo ayaa meeshaas ku gubtay oo hubkii laisla weydaarsanaya uu ku dhacay. Laakiin dhinacooda khasaare badan baa ay noo soo sheegayaan dadka shacabka ah oo deegaanka, maadaama xilligu habeen ahaa oo islamarkiina iyagoo dib loo celiyey. Annagoo khasaaro ay leeyihiin oo aan aragnay ama aan gacanta ku dhigna ma jiro, laakiin dadku waxay noo sheegeen in dad badan oo maaragtay media dhaawac isugu jira ay meesha ka qaateen.
Ururka Al-Shabaab war ay soo dhigeen bartooda internetka waxay ku sheegeen inay laayeen askar badan oo hubna ay la wareegeen. Warkaas maxaa ka jira?
Walaal, de Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ummadda ku hayaan bay ka mid tahay barobagandada inay isticmaalaan oo ay maaragtay waxaysan samayn mararka qaar ay sheegtaan, markay wax sameeyaanna ay buunbuuniyaan. Marka waxaan leenahay waxa wararkaas waxa ka jira ma laha. Meesha khasaaraha ka dhacay hal askari oo dhimashaa dhinaceena annaga abaqirsan, khasaare kale meeshaas kama u dhicin. Iyagana khasaare intaa ka badan baa gaaray saan xogta ku hayno oo ay dib u qaateen.
Al-Shabaab waxay kaloo sheegeen inay weerareen saldhig oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad gacansaar la leh dowladda Kenya, waa sida iyaga hadalka u dhigeen. Marka xiriir wada shaqeyneed ah baa idinka dhexeeya idinka iyo Kenya?
Walaal, dee ciidanka AMISOM oo ka socda Kenya waddankay joogaan, ciidanka AMISOM ee waddanka mandate ku haysa ka shaqeeyayna ka mid yihiin. Dabcan Kenyadaas ay sheegayaanna inay kuwaas ula jeedaan baanu filaynaa. Caadi ahaana dee ciidanka AMISOM ciidanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan bay iscaawiyaan, iska garab dagaalamaan, dagaalka isku dhinac bay kaga jiraan. Hadda meeshaas ay weerarayaan oo ciidanka Jubbaland ay joogeen, ciidanka AMISOM oo dhalash ahaan Kenya ka socda saldhig meel u dhow bay ku leeyihiin, laakiin ciidamo AMISOM ah oo mandate AMISOM ku jooga waaye. Sida ay warka udhigayaan oo ama maleeshiyada udhigayaan ama ciidan Kenya oo meesha deegaanka udhigayaan warku ma aha, walaal.
Hadda waa sidee xaaladda degmada Dhobley ee uu weerarku ka dhacay?
Waa xaaladdu way degan tahay. Dee warkii marka horaan kugu bilaabay oo weerarku weerarkaa u weyn oo saameyn lama ahayn. Waxa isla xalay habeennimadii dhammaaday bay ahaayeen. Iyaguna niman hadda tabar leh oo magaalo qabsan kara ama meel inta weeraraan dhib weyn ka geysan kara hadda ma aha. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay gaadmo iyo wax noocaas ay sameeyaan oo ciidankaa meesha ku jira ugu yaraan intay gaadaan ay dhibaateeyaan. Laakiin ciidankeena oo feejigan markastana dhagarta Al-Shabaab yaqaana darteed bay ku hirgashay arrintaas ku suura gashay in nimankaas weerarkooda uu saa ku fashilmo lana iska difaaco. Deegaanka Dhobleyna hadda xaaladiis waa caadi, dadka saaka nabad bay kusoo kaceen. Dee hadalhayn way iska jiraysaa oo maadaama dadkii xalay xabadaha maqlayeen, laakiin deegaanku waa deegaan hadda degan oo nabad ah oo hawshiisii iyo sidii xaaladda ahayd caadigeed bay ku socotaa.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Jaamac Axmed Cali Joofane, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee Jubbaland, oo iiga waramayay faahfaahinta weerar xalay ay Shabaab kusoo qaadeen. Waa tahay, markana Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo loo yaqaanay Cabdicasiis Africa, oo xalay weerar isqarxin ah lagu dilay. Marxuumka ah ayaa salaada janaasada lagula tukaday masjid ku yaala madaxtooyada. Haddaba faahfaahinta warkaas waxaa inoo hayaa oo haatan khadka Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da ee magaaladaasi, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, duhur wanaagsan, soo dhowow.
Kowthar, salaada janaasada dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Meydka marxuumka waxaa markii dambe lagu aasay xabaale ku yaala isbitalka Xoogga, halkaas oo ay joogeen xubno ka tirsan dowladda, wariyayaal, ehelada iyo saaxiibada marxuumka. Cabdicasiis Africa oo sidoo kale ahaa madaxa raadiyaha dowladda ayaa xalay fiidkii isagoo kasoo baxay makhaayad uu casho u tegey waxaa gaarigii uu la socday isku qarxiyey qof soo xirtay jaakad walxaha qarxa ay ku xiran yihiin, waxaana soo gaaray Culus oo uu markii dambe u geeriyooday. Sidoo kale waxaa weerarkaasi ku dhaawacmay madaxii telefishinka dowladda Sharmaarke iyo darawal u shaqaynayay wasaaradda warfaafinta. Kowthare, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay Cabdicasiis Africa, iyagoo soo wariyey inay u haystaan dilal loo geystay xubno ka tirsan kooxda oo uu ka mid ahaa nin la oran jiray Xasan Xanafi oo mar wariye ahaa, kadibna ku biiray Al-Shabaab, waxaana sanadkii 2016-kii lagu fuliyey xukun dil ah oo maxkamad ciidan ay ku riday. Cabdicasiis Africa waxa uu caan ku ahaa waraysyada laga qaado xubnaha laga qabto Al-Shabaab ka hor inta aan maxkamad la geyn iyo kadib marka xukun lagu rido, waxaana barnaamijka uu waraysyadaasi uu ku qaadi jiray la yidhaahdaa Gungaar, wuxuuna ka bixi jiray telefishinka dowladda. Cabdicasiis Africa waxaa markii dambe loo magacaabay madaxa Raadiyo Muqdisho oo ah idaacad ku hadasha afka dowladda. Wariye Cabdicasiis Africa mar dhexdaas oo ayaa dhaawac uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee rasaas gaarigiisa lagu furay. Markii dambena dhaawaciisa dibadda ayaa loo qaaday. Yurub ayuu mar kale tegay oo dib uga soo laabtay oo Muqdisho yimid. Aaskiisa maanta xabaalaha ku yaala isbitaalka xooggana dad badan ayaa, Kowtharay, ka qayb galay. Halkaas ayayna kusoo dhammaatay aaska marxuum Cabdicasiis Africa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayuu kaasi ahaa. Halka warbixinadaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xarig lagula kacay laba bare oo caan ka ah caasimadda dalka Itoobiya ayaa dareen cusub geliyey eedeymaha loo jeedinayo dalkaasi ah in maamulku uu ku howlan yahay olole naxariis darro ah oo ka dhan ah dadka rayidka ah ee Tigreeda ah, iyadoo dalka ay sii xumaanayso colaadda sanad ka hor ka bilaabatay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa la socday oo goor sii horeysay iiga waramay wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Kowsare, labadan brofesor ee xarigooda la sheegayo waxay kala yihiin brofesor lagu magacaabo Asafa Fasiha iyo brofesor kale oo lagu magacaabo Mehari Radey, oo labaduba sharciga ka dhigi jiray jaamacadda Addis Ababa, ayaa la xidhay, sida ay BBC du tabinayso. Inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin xarigooda, haddana ilawareedyo badan ayaa BBC da u sheegay in ciidamada ammaanku ay raggan xidheen iyagoo lagu eedeynayo inay jebiyeen shuruudihii xaaladda degdega ah ee Itoobiya saaran, xilaa ay ciidamada Tigraygu iyaguna muddooyinkii u dambeeyey kulaalayeen goobo ka agdhow ee caasimadda Addis Ababa. BBC du waxay khadka taleefonka kula xidhiidhay qaar ka mida qoysaskoodii iyo asxaabtii barayaashan Tigreega ah, iyagoo dadkaasi ay u muuqdeen kuwa dareemayay cabsi badan, waxayna ka walaacsanaayeen in magacyadooda la sheego, taasoo ay sidoo kale sheegeen inay sahli kartaba in iyagana si fudud la isaga xidho. Dad kale oo Tigree ah oo iyaguna magacooda qariyey ayaa ku tilmaamay xaaladda ay ku sugan yihiin dareen warwar leh oo ka jira caasimadda, iyagoo ay dadkani doonayaan, sida ay sheegeen, in markastoo ay caasimadda joogaan ay qariyaan lahjadoodii iyo haybtooda, taasoo suuragalab ay dhaheen in mararka qaar ay keentaba in la xidho ama shaqada si fudud ee looga eriyo. Dadka la sheegay inay dhibaatadu soo gaadhay waxaa ka mid a dhakhaatiir, fanaaniin iyo boolis. Mid ka mid ah oo BBC da la hadlay, magaciisana qariyey, waxa uu yidhi: "Weligay ma malaynayn in magaaladii aan ku dhashay aan ku arkayo dhibaatayn noocan oo kale ah." Waxaana uu ninkaasi sheegay inuu maalmo ka hor arkayay 10 askari oo boolis ah oo nin Tigree ah oo dariskiisa ka kaxaynayay gurigiisa, iyagoo ku eedeynayay wax uu isagu sheegay in aanay macquul ahayn in qof loo xidhaa.
Cabdiraxmaan, marka dowladda Itoobiya ma ka hadashay xarigga dadkan iyo haddii uu jiro wax lagu eedeeyey?
Kowsarey, sida uu madaxa xafiiska isgaadhsiinta ee dowladda Itoobiya Legesse, ninka magacaa lihi, uu warbaahinta maxalliga u sheegay in dadkaa sababta loo xidhay ay tahay inay jebiyeen xaaladii deg dega ahayd ee dalkaasi saarnaa, waxaana uu sheegay inaanay waxba xidhiir la lahayn haybsiga qowmiyadaha iyo shakhsiyaadka gaarka. Shakhsiyaadka lagu tuhunsan yahay inay taageeraan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray TPLF iyo Isbahaysiga Xoreynta Oromada oo loo aqoonsaday inay yihiin argagixiso ayuu sheegay in dadkaas iyaga la xidhxidhay. Laakiin waxa uu sheegay in dadka caasimadda ku nool ee Tigreega ah ay ka badan yihiin 500,000 oo qof, inta la xidhayna aanay ka badnayn 1000 qof, taasoo caddaynaysa buu yidhi inaan Tigreega la beegsanayn ee dad gaara oo dembi galay la beegsanayo.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad ayuu u mahadsan yahay. Markana Puntland, deegaano roob yar dhowaan ay ka da'een ayaa waxaa isugu tagay reer guuraaga badan.
Oo qaarkood ka soo hayaamay goobo fogfog, waxaana jira xanuunada sida jadeecada iyo shubanbiyood in deegaanadaasi ay ka dilaaceen, iyadoona wasaaradda caafimaadka Puntland ay kooxo u dirtay deegaanada hoos yimaada Dhahar iyo Baran, kuwaas oo xoolo dhaqatadu yimaadeen. Cabdirasaaq Xirsi Xasan waa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Axmed Cawiil ayuu uga waramay xaaladda dadkaasi.
Shalay waxaanu kasoo ambaxnay magaalada Garowe. Waxaa cabasho nooga imaanaysay reer guuraa aada fara badan oo kasoo guuray gobolada Sool iyo Nugaal, una soo guuray meelaha roobku ka da-ay oo gobolka Karkaar, Highland iyo Sanaag iyo Bari qayba ka mid ah. Iyo cabashooyinkaas oo ahaa in cudur ka dilaaceen, in dhibaatooyin badan arrimaha caafimaadka ka jiro. Waxaa ka dilaacay cudurka jadeecada, kaysas nafaqa daraana way ka jiraan dadka reer guuraaga soo guuray. Meelaha qaarkood waxaa laga soo sheegaya sidoo kale inuu ku jiro shuban biyood.
Waayahay, marka maxaad u qabateen dadkaas haddii aad fiiriseen xanuunadoodana aada ogaateen?
Waxaanu saa ku sheegay afar kooxood oo dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad isugu jiro oo baabuur wata oo daaweyn wata ayaan waxaan u kala bixinay meelaha loo isugu badan yahay oo dadku soo guureen.
Waayahay, marka Cabdirasaaq, kooxahan aad didheen ee caafimaadka ka shaqaynaya ma meel gaaroo loogu tegayo ayaad geyseen mise waa kooxo wareega?
Kooxaas kooxo wareega weeye. Afarta tiim, afarta kooxood waxay kasoo bilaabayaan deegaanka Shaxda la yidhaahdo ilaa Baran inta udhaxaysa, iyo xaggana muxuu ahaa Soolka Taleex marka kor looga soo baxo. Ilaa intaas saddex tiim ayaanu qaybinay inta ugu badana. Laba kooxoodna waxay aadeen dhankan magaalada Qardho, waxay baraykaa degmada Ka Raaxo ilaa maxaa Isku Shub udhexaysanay dad badan ayaa degay, ayaan laba kooxood baa u dirnay.
Waa tahay, marka wakti intee leeg baad rabtaan inaad ka howlgashaan?
Qorshehu hadda waxa weeye tiimamkan muddo bila bay shaqayn doonaan. Ceeldhaan baanu fidinay, dhulkuna aad buu baaxadiisu kala weyn tahay, dadkuna waa ku badan yahay. Waxaan rajaynaynaa in tiimamkaa soo badino, aada sidii gacan ooga helno. Runtii dowladdu Puntland waxay xoog saaraysaa in dadkaas adeega la gaarsiiyo, ama ha caafimaad ha noqoto ama xa kale ha noqote.
Marka dadka aad rabtaan hadda adeega caafimaadka inaad gaarsiisaan imisaad ku qiyaasasaan?
Runtii 800,000 oo qof dadka aanu ku qiyaasnay ayaa deegaankaas kusoo guuray. Sababta marka ay intaasoo walowba ay ahayd hadna ay ku qiyaastay dad 1 milyan ku dhow, laakiin annaga dadkaan hadda dhulkaanu soo sahminay ama tiimam ku tageen dad aan 1 milyan 800,000 oo qof aanu ku qiyaasnay weeye.
Tahay, marka meeshaas biyo la-aan baad ka sheegtay, cudurka jadeecada inuu dilaacana waa sheegtay. Ma laga yaabaa in xanuunada biyayarida ka dhasha sida shubanka oo kale inuu ka dilaaco?
Way jirtaa. Hadda shalay degmada Wacyo waxaan kusoo marnay dad reer miyiga cusbitaalka la keenay oo shuban biyoodka oo ay leeyihiin. Biyaha hadda la isticmaalayo meelaha qaarkoodna waa baraago, meelaha qaarkoodna waa riig. Marka waxaa suurtagala meelaha qaarkoodna biyaano mabaleba oo waxa hadda shalay loo sheegayay masaafa aada u dheer in biyaha laga doonayo. Marka arrintaas waxay keenaysaa in muxuu ahaa ay keento shuban biyo iyo cudurro kale bay dilaacaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Xirsi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland, oo Axmed Cawil uu waramayay. Weli waxaad naga dhagaysanaysaan laanta af Soomaaliga ee BBC da. Afrikada Barina saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo qadar 18 daqiiqo. Idaacadda duhurnimo ayaadna dhegaysanaysaan.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, war deg deg ah oo goordhow ee soo dhacay. Kooxda Manchester United ayaa shaqada ka erisay Ole Gunnar Solskjaer, waa tababarihii kooxdaas, kadib guuldaradii Sabtidii kasoo gaartay kooxda Watford oo ugu adkaatay 4 gool iyo 1. Waxaa la go'aamiyey in guuldaradii United kasoo gaartay Watford ay noqon doonto ciyaartii ugu dambeysay ee uu maamulo Ole Gunnar.
Waxaa si ku meel gaar ah maamulka kooxda loogu dhiibay Michael Carrick, kaasoo maamuli doona kulanka xiga ee ay Manchester United Talaadada soo socota la leedahay ee Villarreal, kulan ka tirsan ee Champions League. Kooxda ayaa waxay ku guuleysatay hal kulan toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee ciyaartay, waxayna haatan Manchester United ku jirtaa kaalinta toddobaad ee xagga kala sarreynta dhibcaha, waxayna leeyihiin 12 dhibcood. Solskjaer oo 48 sano jir ah ayaa waxa uu bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii bedelay Jose Mourinho oo markaasi kooxda maamulayay. Kulamada maanta dhacaya ee horyaalka Ingiriiska ee Premier Leaguena haddii aan eegno, Manchester City iyo Everton ayaa wada ciyaari doona saacadda Afrikada Bari markay tahay 7da, aan idhaahday 5ta galabnimo oo gow ah ay ciyaartaasi soo geli doontaa. 7da iyo barka fiidnimona ee Tottenham ayaa waxay soo dhaweyneysaa Leeds United. Markana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Baafinta ugu horreysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdinaasir Cabdulaahi Keyse oo joogo Garow. Waxa uu baafinayaa Yunis Cabdulaahi Keyse. Waxa ugu hordambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yunis Cabdulaahi Keyse amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdinaasir Cabdulaahi Keyse, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xamde ayaan la Ducaale oo joogta Garow waxay baafinaysaa Xaawo Ayaan Le. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaawo Ayaan Le amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiya Xamda, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Saciid Suldaan Karshe oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Faadumo Macalin Cali. Waxaa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan Mombasa, dalka Kenya, sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Macalin Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Saciid Suldaan Karshe, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Salaad Cali Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Maxamed Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Axmed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Salaad Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdulaahi Xasan Cilmi oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Fawziya Xasan Cilmi. Waxa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fawziya Xasan Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Xasan Cilmi, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Mustafa Cabdi Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Jaamac Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mustafa Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Saaro Suleymaan Faarax oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Sucaad Suleymaan Faarax. Waxaa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Suleymaan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saaro Suleymaan Faarax, iyadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Axmed Muuse Cabdiraxmaan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Asma Muuse Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Axmed Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ibraahim Saciid Yunis oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Cawil Saciid Yunis. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan dalka Masar, magaalada Qaahira, sanadkani. Haddaba haddii uuna maqlayo Cawil Saciid Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Ibraahim Saciid Yunis, iyadoo wix warha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maxamed Yuusuf Ibraahim oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Fartuun Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maxamed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Khadro Yuusuf Ismaaciil oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xamdi Yuusuf Ismaaciil. Waxaa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamdi Yuusuf Ismaaciil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadro Yuusuf Ismaaciil, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cali Ibraahim Maxamed oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Shukri Ibraahim. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Daahir Aadan Cabdulle oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Samiiro Dawaale Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabuuti sanadkani. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro Dawaale Axmed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Aadan Cabdulle, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cumar Cali Maxamed oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Xayaan Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xayaan Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cumar Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Cureeji Shariif Munye oo joogta Garow waxay baafinaysaa Shariif Munye Makaraan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan London sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Munye Makaraan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cureeji Shariif Munye, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Aadan Maxamed Cumar oo jooga Baydhabo wuxuu baafinayaa Batuulo Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga. Haddaba haddii ayna maqlayso Batuulo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Farxiyo Samatar Diini oo joogta Garow waxay baafinaysaa Samatar Diini Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Masar sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Samatar Diini Cigaal amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiyo Samatar Diini, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Aadan Maxamed Cabdi oo jooga Baydhabo wuxuu baafinayaa Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Cadaani Xayaan Sabdow oo joogo Marka waxa uu baafinayaa Maxamed Xayaan Sabdow. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xayaan Sabdow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cadaani Xayaan Sabdow, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Cabdiraxmaan Cali Siciid oo joogo Beledweyne waxa uu baafinaya Shukri Cali Siciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Sharmaaka Yuusuf Liibaan oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Cabdi Yuusuf Liibaan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Yuusuf Liibaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sharmaaka Yuusuf Liibaan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiraxmaan Xasan Cumar oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Ifraax Xasan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifraax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Musdalifo Siciid Daawuud oo joogta Garow waxay baafinaysaa Maxamed Siciid Daawuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Washington, dalka Maraykanka, sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Maxamed Siciid Daawuud amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Musdalifo Siciid Daawuud, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fawziye Cabdi Cumar oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zambiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Fawziye Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Cawaale Xasan Cali oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Maxamuud Xasan Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamuud Xasan Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cawaale Xasan Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Farxiyo Axmed Kulmiye oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Yaxye Axmed Kulmiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Yaxye Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Farxiyo Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Abshir Ugaas Cawad oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Shukri Ugaas Cawad, iyadoo ugu wardambeysay sanadkani. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Ugaas Cawad amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abshir Ugaas Cawad, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaliimo Xasan Maxamed oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaliimo Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Daawuud Muumin Afgooye oo joogo Garow. Waxa uu baafinayaa Xaliimo Sheekh Cabdulaahi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Sheekh Cabdulaahi amabay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daawuud Muumin Afgooye, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Casay ku leedahay Garowe. Baafintiina maanta waa nageyntaa.
Faysal iyo Caysho way mahadsan yihiin. Inta ayaanu kusoo gabagabeynayaa guud ahaan idaacaddeenii duhurnimo oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiinayey. Axmed Nagaasho wuu soo saaray. Tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo inta ka horeysa, dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.